Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dallada Xiis Xarago ee beesha Abdiraxmaan ee xisbiga Wadani, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan tiro badan ayaa safar shaqo oo daaranaa sidii labada codba loo siin lahaa musharaxa iyo xisbiga Wadani ku maray deegaanada Buuqceel ilaa Dayaxa, Goob Gudmo, Afaaf, Maax, Dhabqadood, Raqas, Xaysimo iyo degmada Xiis. Waxaana si ballaadhan wafdigaasi loogu soo dhoweeyey dhammaan deegaanadaasi ay mareen safarkan oo daaranaa wacyigelin iyo siday bulshada deegaanadaasi ugu codayn lahaayeen xisbiga Wadani.
Xadiisaan ku soo dhaweynaya halkan. Waan hambalyaynayaa marka hore. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Xisbigan oo aanu ku talagalnay inaanu codka siino. Haddaanu nahay goobta Dayaxa, waa goob sanduuq leh, waa goob istiraatiiji ah, waa goob sare. Waxaanu ku ballan qaadnay inaanu nahay, haddaanu Dayaxa nahay, Dayaxa haddaanu nahay weeye, waa Dayaxa. Waxaanu ku ballan qaadnay codka inaanu siino. Waar Dayaxa caynkaasoo ma ahayn? Sidaa ma ku ballannay? Heshiiskaanu Dayaxa gallay kaasuu ahaa, iyadoo aan cidnana khasbayn. Waxaanu go'aansannay inaannu xisbiga siino codka. Codkayaga weeye, waa kaanu xalaasha annagu iskale cod kaasaanu ku ballan qaadnay inaanu bixinno.
Waxa weeye goobtani waa goobtii Dayaxa. Waxa weeye xusbiga Waddani baannu halka ku soo dhoweynayna. Waannu u codaynaynaa. Waar soo u codayn mayno? Waannu u codaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan dad isku mida baannu nahay. Annaga goobo kale waxba nagama gelin. Goobta Dayaxa la yidhahdaa baannu nahay. Waa soo dhowaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu soo dhowaynaynaa. Xusbigaa waannu soo dhowe, xusbiga Waddani waannu soo dhowaynaynaa.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa howlwadeennada xusbiga Waddani inaga ka yimi ee wafdida ballaadhan ee ka timi gobolka Ceergaabo, howlwadeennada ah ee gobolka guddoomiyeyaashooda leh ee cuqaasha leh. Aad iyo aad baanu markii hore u soo dhoweynayna. Waxaan odin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, laab furan ku soo dhowaada, indho furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Haddeerna waxaannu leenahay codka waxaannu siinaynaa xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah. Waa loo hayaa, waannu ku tashannay, waa tala naga go'an.
Si weyn baa noo soo dhowayseenoo waa idinka mahad celinaynaayo. Runtiina waa filayni inaan midnimo nagu soo dhowaysaan. Intaa waxaa ii dheer hal masalaa idiin sheegayaa oo aan doonaya inaan shaki idinka gelin. Horta xisbiga Waddani waxaa guddoomiye ka ah nin Habar Jeclaa, musharaxna waxaa ka ah nin Habar Yooni. Ninkaa kalena waa nin Habar Yoonis oo Muuse Cabdalle ah. Cod bay naga doonayaan. Waxaannu rabnaa ninkaa Garxajisna inaynu dhisno. Ninkaa Maxaada Bukorra si aynu codka u daymino, qolada Maxaada Bukorra inay Burco inoogu cidlayn. Inaynu halkan dee taagtayna wax ka siinno. Waar markaa mayla qaadateen? Saasaa inoo ballan. Maalinta codkana dee taasi waa warqade, taa kuma kala beydhayna ila tahay. Codkeennu waa Waddani. Midka labada cod buu idinka doonaynaa, labada cod buu idinka rabnaa, waan idinka codsanaynaa.
Waxaan leeyahay reer Dayaxa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen aad baad ugu mahadsantihiin. Reer Dayaxa oo mida ayaa halkan maanta nagu soo dhoweeyey, annagoo ah xisbiga Waddani. Waxaan reer Dayaxa u sheegayaa baahiyaad badan baa halkan yaalla. Insha Allah baahiyaadka waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani inaannu wax badan ka qaban doonno oo waxbarasho bilaasha heli doontaan, maadaama goobtan ay tahay goob waxbarasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u soconnaa Dayaxa oo midaysan inaannu ka helno labadii cod, kii xisbiga iyo kii musharaxaba. Musharax inaad doorataan oo xisbiga ka reebtaan sax ma ah. Israaciya labada codba, xisbiga Waddani siiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bulshada reer Dayaxa, rag iyo dumar iyo dhalinyaro waayeel, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu mahadnaqaynaa soo dhaweyntooda. Waxaan kaloo ku bogaadinaynaa deegaanadaan soo marnay inay yihiin deegaanka ugu abaabulka wanaagsanaa, xafiiskii oo furan oo shaqaynaya. Markaa shaqada aad halkan ka qabateen aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinku hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay wafdiga xisbiga, waxaanu fulinaynay amarkii guddoomiyaha ay ahaa in deegaanada la kala tago. Ujeeddada safarkuna waxa weeye wacyigelin iyo baraarujin. Marka mar labaad waxaan idinku baraarujinaynaa inaad kaadhkii soo dhawaysataan oo doorashadii u diyaargaroodaan oo codkiina ku aarsataan. Mar labaad waxaan idinku boorinayaa, waxaan u soconnaa waa laba cod.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku salaamayaa dadweynaha iyo Waddani oo noo timi maanta oo aanu si wanaagsan u soo taageernay una soo qaabilayno.
Sida odayaasha hore sheegeen, waxaanu doonaynaa haddii Alla yidhaahdo annagu diyaar baanu la nahay wax allaale wixii coda ee Waddani. Ta kale, dadweynuhu meesha isugu yimi waa Ceelileed, xusbigaasayna u yimaadeen Waddani, ilaa iyo aakhirotaankana saasay diyaar ugu yihiin ilaa iyo maalinta codka.
Waddani aannu leenahay codka waynu siinaynaa, laakiin waxtarka dee xusuus baa loo baahan yahay aanu ku xusuusanno Waddani, annuna codkaannu siinaynaa, Ilaahna ha nala qabto.
Waxaa la yidhahdaa Cali Xaaji Biixi Maxamed Yiidhi, guddoomiyaha Ceelileed, meeshan aynu dhex taagannahay, islana ah guddoomiyaha iskaashatada Xiis oo aynu gaari doonno. Halkan waxaa maraya wafdi ka socda xisbiga Waddani oo soconaya Ceelileed, Dayaxa, Goob, Gudmo Afaafood, Maax, Dhabqadood, Raqas, Xiis, Xaysimo. Marka sida sharafta le reer Ceelileed noo soo dhoweeyana waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Ambiyaa mursaliin. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa reer Ceelileed sida wanaagsan ee qiimaha badan ee aad noo sugayseen ee aad noo soo dhoweyseen. Maanta waxaynu ognahay waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Deegaankeennii idinkaa ka warramay xaaladdiisa. Markii aannu eegnay deegaankeenna baahidiisa, aannu eegnay danta qaranku waxa ay ku jirto, waxaannu u sahan tagnay waxa weeyaan xisbiga Waddani. Waa xisbiga weeyaan rajada shacabka. Xisbigaas baa la doonayaa maanta inaynu u codayno iyo musharaxiisa. Maanta waxa aynu doonaynaa reer Ceelileedo, waa maalintii koowaad aan anigu idiin imaado, aniguna nin reer Ceelileeda baan ahay. Maanta waxaa la doonayaa, waxa aanu ka soo qaadi doonnaa wixii reer Ceelileed ay u baahan yihiin, ama caafimaadka ha noqoto ama waxbarashada ha noqotee. Xisbigaas heshiis baanu kula jirnaa inuu deegaankeenna horumariyo, inuu deegaankeennu noqdo lambar wanka. Waxaynu wax ku holaynaa waxa weeye inaynu codka aynu halkaa gashanno ee halkaa ku ridanno ayaanu dowladdaa wax kaga soo goynaynaa. Soo codka halkaa marin mayno? Codka soo halkaa marin mayno? Xisbiga Waddani ha guulaysto, musharaxiisuna ha guulaysto. Ballanteennu waxa weeye 1 iyo 9 weeye ballanteennu, 1 iyo 9 weeye ballanteennu.
Waftiga xoogga leh ee ka socda xisbiga Waddani kana tirsan beesha Goob degta, iyagoo wafdigaa xoogga lihi marayaan ay tahay wacyigelin ay marayaan deegaamada beesha oo dhan ilaa Xaysimo. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa wafdigaa xoogga leh ee ka mid ah madaxdii sare ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baannu deegaanka ugu soo dhowaynaynaa Goob. Diyaarna waxaannu u nahay wixii cusube ay sidaan ee rayiyo ah inaannu qaadanno, kuwii hore ee aannu haysanina ku shaqayno. 100% dadku waxa weeyaan halkan degaankan waxa weeyaan Waddani.
Waftiga noo yimi sharafta leh waa soo dhowaynaynaa, Goob baan ku soo dhoweynayna. Dalkii waa derderan yahay, waa arbushan yahay, waa arbushan yahay. Wuxuu ku arbushan yahay maamulkii dawladda baa baaba'ay ee buuraha maraysa ee ku qadaysa ee hawshaa u socota. Iyana Ilaahay waxaan u barinay in guul inay ka dhaliyaan. Ha dhaliyeen, ha dhaliyeen, annagu shicibkii baanu nahay, ha dhal.
Waxaan raacinayaa oo halkaa ka shaacinayaa waxa la yidhaahdo taliska maanta ina haysta iyo talis hore oo haddii Bakuureeye hore inoo soo maray oo lagaga qaaday xabad. Waxaad mooddaa in ay xukuumadda isku sharci ka soo qaateen. Ma jiro maanta xabad kaga qaadi mayno, laakiin dimuqraadiyeed baynu haysannaa. Cod baynu kaga qaadayna, cod baynu kaga qaaday.
Ugu mahad celinayaa beelweynta deggan deegaanka Goob ee sida quruxda badan Ee milgaha iyo sharafta le noo soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaadba. Intaa markaan ka imaaddo, waxaannu idinku nimi wacyigelin ta xusbiga Waddani, taas oo ay ka soo abaabushay xafiiskeenna Ceergaabo ee dalladda Xiis Xarrago ama beelweynta Duruxmiinba. Reer Goob hore waan isugu nimi, ballanqaad bay noo muujiyeen, annana mid baan u muujinnay. Xusbiga isbeddelka waa xusbiga rajada shacabka, waa xusbiga keliya ee la filayo inuu badbaadin doono qarannimada Somaliland. Waxaannu leennahay isbeddelka soo raaca, waxaynu u codaynaynaa, labadeenna codna u haynaa xusbiga.
Wafdidan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee na soo booqatay ee noogu timid degaankayagii, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay waxay ka socdaan xisbiga Waddani oo waxay doonayaan codkii. Waxaannu leenahay Kulmiye waataynu waxba ka weynay oo maxay toy aynu 22 sannadood u codaynayni oo aynu waxba ka weynay. Xisbiga Waddani ayaa inoo ballan qaaday, dhallinyaradeenna qiimaha badan ayaa inooga sida ballanqaadkii. Waxaynu leenahay oo reer Raqasaan ku bogaadinayaa oo reer Raqasaan ku guubaabinayaa inay codka ku hubsadaan sanduuqa, inay codka ku hubsadaan sanduuqa oo u codeeyaan xisbiga Waddani, labada codba, labada codba xisbiga Waddani.
Gurigu hadduu reerku kaaga abaarsado waa laga diga rogtaa. Sidaa daraaddeed waannu ka diga rogannay, waxaannu soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani, isagaannu ugu guraynaa, isagaannu diyaar u nahay.
Maanta siday odayaashu adiin sheegeen, waxaannu haynaa ballanqaad dhaba oo laga rumaynayo oo aannu xaqiiqdiisii hayno oo la kala saxeexday oo waayeel iyo haddii alaba kuulaya ragga xusbiga ka mid ah mid walba saxiixiisii uu haysto. Wax badan baynu dee farta dhexda ka qaninay, siduu odaygu sheegay madaxweynaheennii hore, wax badan baynu dee caban.
Anigoo ku hadlaya afka Raqas iyo guddoomiyaha Xiis ee degmada Xiis ee xisbiga Waddani, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa magaalada Raqas xisbi ballaadhan oo ka socda xisbiga Waddani oo mas-uuliyiin sarsare ay marayaan. Dhammaan waxaa ku soo dhowaada magaalada Raqas iyo deegaanka degmada Xiis. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee karaamada leh ee ehelnimada leh ee degaannimada leh ee dadnimada leh ee aannu ugu soo dhowayseen magaaladan ama tuuladan, insha Allahu maalin maalmaha ka midana noqon doonta degmo, ee Raqas aannu ugu soo dhowayseen ayaannu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Xisbiga rajada shacabka Somaliland, xisbiga insha Allahu tacaala ku guulaysan doonaa talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaal badan baannu nahay oo xisbiga ka tirsan, degaankan aynu caawa ka hadlaynana ka soo jeeda, Ceergaabo ilaa iyo Xiis. Waana waddada Madheedh weey, waa waddo dheer oo qaaliya oo rafad badan leh. Waddada cidda aannu ballanqaad rasmiya ka sidnaa waa xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaannu kaloo idiin sidnaa dekeddii marsadii weyneed ee Xiis Xarrago ee inta badan dayacnayd ee sugaysay cid wax ka qabata ayaannu u sidnaa in deked laga dhigi doono. Ee degaannadan aynu ka soo jeedno baahida ugu weyn ee haystaa waa waddadaa iyo dekedda. Annagu sahan baannu idiin ahayn. Carabtu waxay tidhaahdaa, ninka sahankaahi reerkiisa been uma sheego. Meelo badan baannu eegnay, xisbiyo badan baannu eegnay, loolan doorashaa jira, isgarbin baa jirta. Cidda keliya ee dantiinnu maanta ku jirta, reer Raqasoo may maqlaysaan? Dantiinnu maanta waxay ku jirtaa xisbiga Waddani. Ninuba wuxuu doonaa buu sheegayaa. Haddaa aragtaan cid buuggeeda iyo barnaamijkeeda iyo waxqabadkeeda iyo waayeelka halkaa la maraya ay marayaan oo waddadaana idiin sida, dekaddaana idiin sida, haddaa aragtaan waa meesheeda. Annagu waxaannu sidnaa rubbad run ah oo aan been ahayn oo kaambeen ahayn oo ah in xisbigaa Waddani codka la siiyo.
Musharax Cabdiraxmaan Cirro codka lagu rido.
Aad baan idiin salaamayaa sida fiicana aad noo soo dhaweyseen deegaanka Raqas. Runtii waxaan bogaadinayaa sideeda maanta ugu kala hadhin xisbiga Waddani. Runtii anigu hal ujeeddoon baan anoo ah guddoomiyaha dalladda Xiis Xarago, hal farriin baan idiin sidaa. Waxaan idiin sidaa inaad u codaysaan xisbiga Waddani. Labada codba waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani.
Aadna waad u mahadsantihiin reer Raqas iyo deegaanada kale aan soo marnay sida fiican lagu soo dhoweeyey. Waxaannu ka soconnaa xisbiga rajada iyo isbeddelka. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu isbeddel waddanka ka dhaco. Waxayna ragaadiyey waa dowlad xumo. Dadka waxaa la yidhi maamul fiican hadduu meel ka dhasho, haddaa waddankaas aanu khayraad lahayn, waddankaas wuxuu noqdaa waddan horumarsan oo barwaaqaa. Laakiin waddan khayraad leh haddaanu maamul fiican lahayn, faqri iyo busaarad kama baxo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Marka labaad waxaannu leenahay reer Raqas 100% bay mahadsan yihiin sidan fiican ee ay noo soo shamireen, ee ay noo ajiibeen, ee ay u soo shireen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka labaad hadal badan ma hadhin, odayadii horea dhammeeyey. 13-ka Noofembar inaynu farteenna halka ku hubinno haddii Alla yidhaahdo, inaan kaadhkeenna habsaamin haddii Alla yadhi.
Sida sharafta le noo soo dhoweeyey, waxaan leeyahay reer Raqasow, aynu Xiis u codayno, Xiis dekedeeda iyo waddada Madheedh. Anigu u codayn maayo wax kale, Xiis baan isleeyahay kuu dhisato aad ku soo damaashaadid. Marka aynu Xiis u codayno, isbedel doonka raacno. Marka xisbiga Wadani aynu labada codba siino. Taasaan dantiinaan ku maqan aan idinkula talinaya.